Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sharaf bay tahay maanta inaan kala soo qayb galo. Waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo bulshada, wasiirka wasaaradda teknolojiyadda isgaarsiinta, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo qoyska arrimaha bulshada, madaxa UNICEF, madaxa Concern iyo Cash Consortium baa malaynaya hore uma maqal in la yidhaahdo, iyo dhammaan shaqaalaha weyne maanta halka ku sugan xafladan lagu daahfurayo mashruucan cusub iyo madaxda kale ka socota hay-adaha kaleba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aniga farxad iyo sharafba way tahay in mashruuc la bilaabayo lagu taageerayo ama lagu caawinayo hooyada iyo caruurta dhaladka la dhalo, waayo waan dareemi karnaa qof kasta hooyo soo maray marxaladuu la kulmo. Marka in ay mashruucani nagu deeqday dowladda Jarmalkaan u malaynaya, soo ma UNICEFna hirgelinayso, waxaan oran karaa waa bilow wax lagu bilaabayo sidii hooyada uurka le iyo ilmaha yarba lagu caawin lahaa. Marka waxaa dhici karta inay lacagtu badnayn, laakiin wax walboo la asaasaa horumarun baa laga gaadhaa. Dowladda iyo wasaaraddaba waa ugu hambalyeynayaa mashruuca u bilaabmay. Insha Allah waxaan rajeynaya inayn meel dheer ka gaadhno, wax badanna waddanka tari doonto. Hooyo caafimaad qabta, ilmo caafimaad qaba, wax waddanku u baahan yahay. Marka anoo hadalka soo koobay, farxad bay ii tahay inaan maanta halkan kala soo qayb galo, in la daahfuro. And I would like to thank UNICEF and the German and who support this project. And as I said, as a mother, I'm very glad that this project have started, and I hope that will continue. And this is the base, and this group who will get benefit of this project is a very vulnerable and of people of the society. And I hope this will continue. As you said, you will start a small area, but that will be the start of something new for Somaliland, and I will hope that will continue, inshallah. Aad baad mahadsantihiin.